Haye, gabadha ma la soo hadlaa? Waxaana maqlay maalin kasta in lasoo doonto. Haddii lasoo doonto, maa guursato mase waxaa u qarsoon? Maya wiilkaygiiow, waan u tagaa. Haddii ay ogolaadaan kheyr, haddii kalena waa isla arkaynaa. Okay, laakiin haddii ay ogolaato, aniga wax qarashaa ma awoodo, sida dahabka, alaabta guriga, sariir la jiifta iyo alaab, waxaas dhan aniga ma awoodo. Haa, aniga waan leeyahay guri, laakiin dhismo badanoo u baahan yahay. Maalin dhaweed ayaan waxaan maray suuqa, waxaan arkay alaabta guriga oo aada qaali u ah, mana awoodo qarashkaas oo dhan. Hadday saas tahay wiilkaygiiow, anigaa xal kuu haaya. Ka waran haddii aad kiraysato laba qol? Waxaana helay guryo badan oo agteenna ka dhow oo weliba lagu kireeyo alaabtiisa. Qarash badanna kaa bixi mayso, adigana guriyaad heshay. Fikraddaas ka waran, hooyo? Wallaahi waa fikrad fiican, laakiin hooyo, ma kula tahay gabadhaas familka qanigaa kasoo jeeda inay ogolaanayso? Waxba ha ka walwalin. Hadday ogolaato kheyr, haddii aysa ogolaana kheyr, dhib ma lahan. Okay, hadday saas tahay, wixii kula wanaagsan sameey. Cilmi Bidaar hooyadii sida usoo ordeeda guriga islaamiyeed dalaq soo tiri si ay gabadha u doonato, laakiin waxay u egtahay qof iloobayba mawduucii ay u socotay. Waxay ka bixi weyday guriga islaameed fiirmo iyo inay hadba dhinac u fiirido. Naciimo hooyadeed oo yaaban ayaa tiri: "Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, gurigan gurigaaga waaye. Sababta u socotayna ii sheeg." Markaasay ku tiri: "Wallaahi waxaan u egahayba qof iloobay mawduucii aan u socday. Sababtay tahay gurigiina guri aada u qurux badan waaye, laakiin Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana Ilaahay hana siiyo." Markaasay tiri Naciimo hooyadeeda niyadda: "Laa xawla walaa quwata illaa billaah." Isla markii Cilmi Bidaar hooyadiis mawduuca ayay u furtay. Waxay tiri: "Waxaan u imid inaan gabadhiina idinka soo doonto, waxaan u rabaa wiilkayga Cilmi ah." Isla markii Naciima hooyadeed waxay tiri: "Dhib ma lahan, gacmo furan kusoo dhawaada adiga wiilkaaga. Insha Allah dalabkaad ii sheegtana aabaheed ayaan u gudbi doonaa." Isla markii waxay tiri: "Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa iigu soo jawaabto." Isla markii Naciimaa usoo gashay, waxay tiri: "Hooya, Cilmi hooyadiis maxay rabtay?" Adiga ayay ku rabtay, wiilkeeda Cilmi ayayna kuu rabtaa, laakiin waxaa mucjisaa gabadha aniga dhal inay familkaas soo doontaan. Alla hooya, familkaas maxay qabaan? Waa famil wanaagsane, wiilkaasna wuu ii qalmaa. Gabaray, waray yar ku anfaxan kuu sheegaa. Familkaas waxay caan ku yihiin baqiilnimo. Waxaa yidhi dooliga gurigooda galaa kama soo baxay, way cunaan. Alla hooyo, familkaas dulmiga ka daa, waa daris wanaagsan, wiilkoodana wuu ii qalmaa. Ma waxaad mooda hooyo qof kasta adinkoo kaleetaa oo lacagta sidoo raba ka yeesha? Qof kasta wuxuu Ilaahay siiya asagaa xor ah, wuxuu raboona ka samaystaa. Haa, waa run, laakiin ka joog ayaan ku dhihi lahaa. Alcumuum hooyo, dhegeyso, aniga hadda familkaas waa ogolaaday, wiilkaasna waan rabaa. Hooyadiisa wac una sheeg inaan aniga ogolahay. Wariya dhammaantiis, aniga 28 sanaan jiraa, raalli aana ku haynaa wiilkaas guursada, waxaana dareemaa inuu ii qalmo. Gabaray, ka jooga familkaas. Waxaa layidhi rooti iyo shaax iyo biyo ayay ku nool yihiin. Waxaan ka cabsaa inay baahi kuu dilaan. Tartiib u fakar oo go-aan saxa qaado. Alcumuum hadda haddii aad diido, aniga wax dhibaa kuma qabo. Maya hooy, aniga wax dhibaa kuma qabo, waan ogolaada. Aabbana u sheeg, raalli ayaan ku ah. Okay, aabbaha waa u sheegaa iyo gabdhaha kula dhashayba. Isla markii waxaa usoo gala gabdhihii, waxay bilaabeen inay waaniyaan: "Abaayo, iska dhaaf, maxaa ku famlay familkaas? Familkaas waxay caan ku yihiin baqiilnimo iyo in aysan dadka wanaajin. Iska dhaafaanay ku dhihi lahaay, ka fiirso, ha ku degdegin, ka joog. Niman fiican ayaa kusoo doonanaya, weli waa aad yar tahay." Haa walla abaayo, weli waa yar tahay, niman fiicanaa kusoo doonanaya, calafkaaga waa heli. Familkaas abaayo ka joogaana ku dhihi lahay, please. Dhegeysta, maalmaha maalinta arooseedeen aniga miyaa idin dhaha ninkaas ka joog iyo ninkaas idinma fiicna? Wixii dan iyo anaa aqaano, qolkana iga baxa, idab malihidiine. Labadii baqiile adduunka ishele. Waxay tiri: "Soo dhawow, guriga gurigaaga waaye, xaaladda ka sheekey, fiicanta inaa caafimaad qabtaa rajaynaa." Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, ladnaan, bashbashi, barwaaqo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno mawduucii guurkeena, sidee kula tahay? Okay, soo dhawow. Naciimay, waxaad maqashaa u maleynaya inaan dukaan weyn aan leeyahay oo supermarket ah, laakiin saa moodid maaha. Dukaanka faa'iido dhaxaa kuma qabo, mararka qaar waa khasaara, anigaa kabo dukaanka wax ma kala socdaan. Sidaas ku socyaa lagugu sheekeynay inaan nin taajira ah wax haysto. War hooy hooy, ani waa ogaa, ma fahantay?
Sidaa aad tahayna waan ogahay, anigana kula midaan ahay, waana jecelahay ninkayga mustaqbalka inuu wixiisa ilaashado oo dhoorto oo ii sheeg yani lacagtiisa sida dadka qaar uusan ugu baashaanin. An laftarkayga waa kula qaaban faatay, waana ogahay xoogaa inaa yani wax dhaqaaleed tiro badan ay kugu jirto, laakiin aniga laftarkayga kula midaan ahay, waana ka heshiiheynaa waxaaseeto. Marka soo dhawow, tartiibaan u heshiino. Haye waaye, guurka sidee wax u rabtaa? Aniga guri ma haysto, waxaan soo karaynaa guri oo alaabtiisa taallo. Raalli ma ku tahay? See kula tahay? Aniga sidaasaa rabaa, alaab ma gadi karo, guri yani ma ijaari karo. Macnaha aniga guri waan leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay qarash badan. Haa, waa ogahay inaa guri leedahay, laakiin dhib ma lahan haddii guri alaabtiisa taallo aad noo kiraysay, dhib ma lahan. Aniga raalli baraan ku ah, laakiin aniga hay dhihin alaab keen iyo qaanda keen iyo wax soo gad hay dhihin. Oo marka maxaa ku cunaynaa marka? Waay haddaada wax alaab aa soo gadayna, maxaa wax ku cunaynaa? Waa inaad laftirkaaga wax yara ka keentaa maadaama guriga soo ijaar. Wallaahi dheh aboo fiiri, aniga saasaan kugu qaatay, raalli baraan ku ah, alaabna makiina bacdin mana jeclima inaan markasta cunto kariyo. Waxaa igu filan rootigayga iyo ceeshkayga, rootigayga iyo ceeshkayga igu filan, ma fahantay? Khalaas, rootiga iyo waxaas iyo ismarmarsana intaasaan igu filan, raaliyaana ku ah, waxna karkaris marabno. Bacdin aniga hilibka iyo doorada iyo waxaas waa necbahayba, qarash badanaa kaa baxayso, mana rabo qarashkaas tirada inay iga baxdo. Raalliyaan ku ahay, rootigaas iyo waxaas la ismarsanaya iyo koobkayga shaaxa aniga waa igu filanya. Adigana waxaan rajaynaya in intaas kugu filan. War aniga waa igu filantaa wallaahi, aniga adiga waaba iskeenaynaa, mar hore inaa isbaranay ahayd. Hadeertaan waalidka maxaa u sheegnaa? Adiga waxaas iska dhaaf, wixii yaraa aa iigu tala gashay aniga farta iga saar. Anaa waxaa raba ku suubsanaya, ama meel aan dhigto ama wax kale aan ku suubsado, laakiin meel aan dhigana. Khalaas, waalidkan waxaan u sheegaynaa wax yaroo basiida inaa aan sameynayno, aan ku heshiina, ma fahamtay? Adiga sheekadaas kor uga bax, saasaan ku heshiina. Asalaamu calaykum. Waa inaan hadda gabadha diyaarinaa oo wixii anaga nooga baahnaay aan hadda suuqa kasoo gadaan labadeena. Maya, maya, maya aabe, aniga waxba ma rabo, yaa wax la iisoo gadin. Wax kastoo la iisoo gadi lahay lacagtiisa isiiya. Wax kasta, alaab kasta oo suuqa la gado aad iisoo gadi laheedeen, aniga lacagtiisa gacanta layga saaro. Man rabo ani wax laysoo gado. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa tiri? Yaa wax la iisoo gadin? Adiga intee kaa galaa? Adiga waa naceebaysay, maxaan kugu suubinaa? Baqiilnimadaadii lacag jacaylkaaga waa uu dhaafay heerkii loogu talagalay. Adiga halkee noo wadaa? Dhegeyso gabaray, adiga inta lagugu talagala waa dhaaftay. Hooyadaa warkeeda maqal. Aabe, maxaa isku murjinaysiin? Gabadhan iyo ninkan way soo heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen guri alaabtiisa taallo oo lagu kireynayo inay degaan. Alaab ma rabaan inay soo gataan, waxna ma rabaan. Labadooda ayaa kusoo heshiiyey. Maxaa buuq iyo dhibaato keenay? Maxaa isku murjinaysiin? U aroosiya, gurigeeda geeya, dhib maba jiraba. Idinkana ha isku murugaysiinin, ayadaa raalli ku ah oo saasna ku rabta ninka. Yaa dhegeyso gabaray, bakiilnimadaada wuxuu maraa in xanuun ay kugu noqoto. Waa in lagu daaweeyaa intaadan ninkan guursan. Bakiilnimo iyo lacag jaceyl waxay kugu noqotay xanuunay kugu noqotay. Dhegeyso, waxaad tiri aabe ninkan alaabta guriga ayuu ku ijaara, waa kaa ogolaaday. Wax kastoo wiilka aad iiga sheegto waa kaa ogolaaday, laakiin kaama ogolaanayo inuusan aroos kuu dhigin. Maxay dadku noogu sheegayaan? Maxay dadku noogu sheekaysanayaan? Aniga warkaas ma maqlaay. Ninka u sheeg, wac ee u sheeg. Alla maanta ninkii wadnaha istaagaya markii u sheegta aabihi hooyo waa diideen. Dhegeyso, aniga afaarahayga ka bax, ha ku mashquulin. Ninkaaseeto ixtiraamu kaa mudan yahay. Ceeb waay waxaa ku dhaqmaysid. Maxaa ceeb ah? Hooyaday aabbaha waa murjisay, khaylaya buuqaa ku dishay, wax aa maqlaysana ma lahan. Laakiin hadeertaan waxaa sameydoo kale ma lahan. Si kastoo aa u heshiisaan, wallaahi waxaa sameeya ma lahan, laakiin waxaan dareemaya inay kheyr ku dhammaan doonto. Meeshaana waxaa jooga Cilmi Bidaar Dheere oo lacagtii adduunka haysto, oo qol meeshaana isku soo xiray oo lacagtii tirinayo. Ninkaa bakiilnimada meesha uu ka gaaray bidaaraa kasoo baxday. Isagoo lacagta tirinaayo ayaa waxaa usoo dhacday taleefon. Taleefonka waxaa soo wacay Naciimo. Wuxuu yidhi insha Allah kheyr, maxay ii soo wacday? Maxay weydiin doontaa? Yaa tar lacag may weydiin doontaa? Intee iga aragtay? Aa laakiin markii dambe taleefonkii way qabtee. Waxay tiri waa Naciimo, waxaan rabaa inaan mawduuc kaala sheekaysto oo mawduuc kaala hadlo. Ee faadi ma tahay? Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyaday aabbahay waa ay diideen, waxayna dheheen laasim waaye in aroos laguu dhigo. Ee adiga sidee u aragtaa? Aniga waxaan sameeyay ma aqaano. Sidai aan ku heshiiyey, aan ku heshiinay aniga adiga raalli aan ku ahay, laakiin hooyii aabe way kasoo horjeesteen. Wax kaloo aan sameeyana ma lahan. Haa, hooyaday aabbaha hadday kasoo horjeesteen, ani maxaa sameyn karaa kula tahay?
Ani waxaan samayn kara ma lahan, wax aan haayo ma lahan, ku shilin ma haayo. Haddeertaan dukaankii deenaa liigu leeyahay, faraqyadaa liigu dhegan yahay, ku shilin ma haayo aniga, wax aan haayo ma leh. Horaana kuugu sheegay, waana kuu daruuf sheegtay. Wax kaloo aan sameeya ma aqaan. Usheeg waalidka wax u sheegi leed. Dhegayso, aan isla fikirno. Aniga adiga waa is ogolnahay, wax kastana waan ognahay, laakiin waalidkay waxa ay rabaan waa in loo suubiyaa, aysan hayn arooska meeshaasi ku dhammaanay. Wallaahi ha ku dhamaata haddee rabto, aniga qarash maayo inaa iska dhaaf arooskaa ii qaatay. Okay, haddaa rabtid arooska inaan iska dhaafno, adigana lacagta yareeday a isiide meeshaasi ku dhammaatay, mana kuu soo celinaya, mana ku siinaya. Laakiin haddii aan si aqlilaanaya u fakarno, leanna dadka israbaa waa aniga adiga, waa inaan fakarnaa, waa inaan tartiib u fakarnaa. Wixii markaas qaar noo ah waa inaan sameynaa. Ka waran haddii aan sameyno guriga walaasha xaafadda ka hooseeda ee walaasha ay leedahay? Waa bannaan yahay, waana qurux badan yahay. Ka waran haddaan ka dhigna asaga laftirkiisa hotel oo arooskana aan ku dhigano? Haye, see kula taa taas? Alo, alo, may maqlaysid miya? War Cilmi, maxaa kugu dhacay? Hadal, maxaa kugu dhacay? Halow, war halow. Alla, ninka masuuxa maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. May, waa ku maqla, qadkaa ku jiraa, laakiin waxaa sameeya wallaahi ma aqaano. Fiiri, adiga waxba ha ka walwalin. Hoteelka waxaan ka dhiganaynaa gurigaas walaasha. Adiga u tag, la soo hadal. Taashka aan xiranayana ha ka walwalin. Hooyaday taashka ay ku aroostay ilaa hadda wuu qurux badan yahay, doolaabka ugu jiraa, ayadaan ka soo qaadanaa. Maxaa dhib dhanba ma jiro, annaga ayaa wax kasta dan noota. Haa wallaahi bilaa, waa fikrad fiican. Okay, waa taas, waa igu ogtahay. Walaashay waa u tagaa, waana la soo hadlaa, halkaasaa hoteel ka dhiganaynaa. Laakiin dadka maxay cunayaan? Annaga ma haysana lacag aan cunto ku keenno. Maxaan ku samaynaa? Dadka la-aana marka meesha imaadaan waxay cunaanay rabaan. Taasna maxaan ku samayn karnaa ay kula tahay? Waxba ha ka welwelin, wax kasta aniga igu dhaaf. Labadoo cabitaana usoo dhigaynaa meesha ee dadka cabaan. Muusikadii waxa la tumayane, nimanka xaafadaha ka tutuma muusikada bisle soo qabo, ayagaasaa wax yariisaa qaadanayaan, wax badan managa qaadanayan. Saasaa marka waxaan ku helnay hoteelka arooska ku dhiga lahayn iyo taashkii, iyo waxaan ku helnay cabitaano yaryaraa keenayna, xitaa cunto dhan ma keenayno. Waxaana keenaynaa nimankaasa muusikada noo tumaya, dadka ay ku cayaarayaan, wax yariisaana siinaynaa. Meeshaasayna sheekada ku dhamaatay. Waxay arkaan waa 2 saacadood. Maxaa intaasaa noo muhiim aniga. Haa wallaahi, taas been maahan. May, hadda waa xalisay. Okay waaye, intaas waa igu ogtahay aniga, laakiin wax naga qusay annaga ma lahan dadkaas iyo waxaas iyo afaarahaaseeto. Annaga teena ayaa noo muhiim ah. Fikradda aa keentayna waa okay. Maama, adi waxbaa ka walwalin. Nolosha anaga aniga adiga naga dhexaysaa, ma fahantay? Aniga adiga naga dhexaysaa. Wax kastana anaa ratibaya, anaana sameynaa. Aniga adiga igu daay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Meesha arooska lagu dhigaa meeshaan miyaa? Gabadha waa naceebeeda, ummadii oo dhan waana soo fiirinayaan. Maxay tahay meeshaan aamoodid xafladda dhalashooyinka in lagu dhigo? Maxay tahay kuraastaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka meelahan ka gala ma lahan. Gabadhan way ceebayse, bakiilnimada waxay ka gaartay inay na soo sirto ee meel yar loo kari. Maxaan sameynaa? Heeska dulqaado. Labadoo saacadood, saddexdoo saacadoodaa ka dhiman. Waxaan sameynaa ma naqaano. Wayna ceebaysa laba jooraba gabadhaan. Wallaahi ceeb maaha tan. Qof aan wejiga sii kara ma lahan, qof aan salaami kariyo, qof aan soo dhawey kara ma lahan. Dadka dhan waa ka xishoonaa. Bal fiiri, gabadhayda waxay kasoo jeedaa family qaaliya, waxay kasoo jeedaa family qaniya. Waa ogaa, laakiin maxaa sameeyaahe? Waanu ku dhacday, waanu ku qaadanaynaa. Waxaan sameeyaa ma aqaan. Gabadhan mar hore inaan daaweynay ahayd, gabadhan mar hore inaan dhakhtar geynay ahayd. Maxay taasaan xaalad xunayna gelisay, mowqif xunayna istaajisay. Iska dulqaado. Waxaan sameyna ma aqaano. Sheekada hadda way naga soo dhammaatay, alxamdulilah, kheyran noogu soo dhammaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooy, maxaa kugu dhacay subaxnimadan aa nagu soo kalahday? Maxaa dhaca hooy? Aawo gurigaagii? Maxaa ku dhacay? Kheyr insha Allah. Maya, wax kale iguma dhicin ee waxaa iga hallaaba tubadii biyaha. Gurigii oo dhan biyo daynaa, welina iima imaanin ninkii. Alla hooyo, inaa mar hore iska suubiday ahayd. Isla markii Naciima usoo gashay. Asalaamu calaykum, see tahay habri? Fiicanta? Xaaladda ka waran, see tahay? Dhib miyaa jira subaxnimadan aa noo timid? Isla markii dhinacay ula baxay. Hooyo annaga nala joogay. Yaa annaga nala joogay oo maxay naga aqabay hooyada? Maxaan siinaa? Maxay cunay? Guriga inaas waxba yaalin waa ogtahay. Waxa yaalaan waa rooti iyo jibno la ismarsado. Qaar insha Allah. Waa ogtahay inaa hadeertaa issoo aroosna, aroos cusub aan nahnay. Haa wallahi, laakiin maxaan sameeyahay? Inta looga sameynayo tubooyinkeeda aan iska dul qaadan. Waa ogaa inuusan guriga waxba oolin oo wax la cuno oolin. Jibnadaasi waxaa iskaga keentaa iyo rootiga lane. Wallaahi isla markiina wuu baxa. Waxay tiri gabaray.
Quraacaan ku quraacda ii keen. Maxaa kugu dhacay? Soo diif kuumi? Wallaahi waxaa cunto ma hayo. Anigana hadda waa baxaa, waxaan aadaa walaashay gurigeeda soo booqaa. Isla markii markay walaasheed gurigeeda imaaday, waxay bilowday wixii cuntaa guriga yaala inay cunto. Isla markii walaasheed waxay tiri, "Tartiib, maxaa kugu dhacay? Baahida kuheeda waxay tahay? Miyuuse ninkaaga waxba ku siin?" "Maya, ninkayga wuu isiya, weliba maqaayadaha ugu qaalisan u igeeya." Halkaas ayay kasoo qadayday, waxayna imaaday guriga. Markii ay timid ayaa Cilmi wuxuu yidhi, "Hooyo baahiya haysee, oro wax u keen." Waxay u keentay ceesh iyo jibno. Waxay tidhi, "Cuntadiina dhanba ma intaana? Maxaa idinka qaldan? Aawi hilibkii iyo dooradii waxay cuni jirteen?" "Wallaahi anaga hilib iyo dooro midna ma cunno. Intaasaan ku noolnahay, intaasaan cunnaa, wax kala ma cunno. Haddii aa cunayso cuna, laakiin haddaad rabinne lacagaan kugu soo adeeg keenso." "Haa hooye, sax waaye, annaga waxba ma haysana, waa ogta." Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hadeertaa ma waxaa rabtiin inaa jibnadaas iyo ceeshkaas cunno? "Haa hooye, annagaba saasaan cunnaa, wax kala ma cunna. Maxaan sameynaahay?" Intii yareeda hooya idinla joogto waa disheen. Waxaad ku rideen calool xanuun iyo baahiyaa ku rideen. Beerkiiyo baggiyaa isku dhegay. Waxaad tii laba baqiili inahoo kala daran. Ilaahay kama cabsatiin. Oo maxaa Ilaahay ka cabsanaa? Ilaahay waa ka cabsanaa. Maxaa hooyadaa waa ay cuni jirtay, waana ay cabi jirtay. Maxay cuni jirtay, ay cabi jirtay? Ilaahay ka cabsada. Lacag waa haysatiin, labadiina waa kala darantihiin, bangiyadiina wuu qarxibaa. Wax ma cuntiin, wax ma karsatiin. Xitaa waalidka idinla jooga ee waayeelka ah xitaa waa u garan weydeen inaad cunto sida biniaadanka oo kale intaad u karidaan. Qof hal waqti ceesh iyo rooti la isku siinayo iyo wax la marsad iyo koob shaaxa, waxaas cunto miya? Ilaahay ka cabsada. Wallaahi, wallaahi, waxaa hayna malaha annaga. Mideeda kale, maxay tahay kheyladan iyo wacdigan? Wallaahi wax idinkaa idin daneyna aniga. Xitaa banaanka markaa aadaysaan, markii soonka Ramadaanka xitaa markaa banaanka aadi jirteen, masaajidadaa kasoo afuri jirteen. Baqiilnima meesha ku gaarteen. Xitaa ma karsan jirin xitaa Ramadaanka, maalmaha kale iska dhaaftay, maalinta la soomaya xitaa ma karsata. Fiiri, adiga mawduucaasaa gelin. Iga xisho, waa kaa xishoonaa, walaasheeyaa tahay. Meelaan cunto kusoo cunaaya ama masjid aan cunto ka cunaayana maada aragtin. Annaga cuntada waa karsanaa, maqaayadaha qaaligaana tagnaa. Haddaa maqaayada qaaligaa tagtiin, wejiyadiinay ka muuqa laheedeen. Labadiina bangiyadiina wuu qarxibi rabaasaa lacag ugu aruurinayseen. Xitaa ilmo waxaa u diideen inaa u dhashaan, waxaad diidaysaan xafaayadaas iyo masruufkaas. Wallahi mid adigu qusayda ma ahan. Isla markii wixii waqti kasoo gudbaba oo adduunyadu isdaba maraysaba, Naciimo Baqiilad iyo Cilmi Bidaar waa ay duqoobeen ayagoo ilmo dhalin oo weliba lacagtii ilaalinaya. Waxayna noqdeen dad taajiriina oo guryo waaweyn leh oo dukaamo waaweyn leh, bangiyadoodana uu buuxo. Waxay tiri, "Waqtiyaa iska dhumine, xitaa hal cunug oo na dhaxla maana dhalin. Labadeena taladii way naga hallaawday. Waxaan sameynana ma naqaan. Hadeertaan anigiyo 55 jira iyo adigiyo 60 jira, hadeertaan yaana dhaxli doona? Maanta haddaan dhimano, waxaana dhaxlaya keliya waa walaalahayn iyo walaalaha iyo ilmahay dhaleen. Haddii aqli lahaa lahayn, halkoo cunugoo calaaqal maalkaan ku baashaalayaan dhalin. Waxba ha ka walwalin. Haddaba nolol fiicanaan ku nool yaa cam. Nolosha aan ku noolnahay maxay tahay? Waa waayeelowna aniga adiga. Lacagta hadda aan haysanana saa rabna wax uguma qabsan karno. Annagaa teenana haysataa, caafimaad darana haysataa, laakiin aniga adigaba waxaan ahayn laba kala daran. Haddii aan tasho lahayn ama aqligeenna meesheeda ku laaba lahay, halkoo cunug oo noo naxariista oo maalkeenna isticmaala iyo tacabkii aan soo dhibtoonnay, taas ayaa noo wanaagsanaa lahayd. Laakiin hadda waqtigoo dhammaaday, waxaan sameynana ma naqaano." Qisadeena halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii aad ka heshay, like-ta iyo saara, please, iyo subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.